Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ciidamada BSF oo guula ka gaaray dagaalkii iyo gawaari dagaal oo ay kala wareegeen ciidamada Deni, madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay iyo Puntland oo sheegtay in ciidamada Gorgor ay qayb ka yihiin dagaalka Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, ciidamada PSF ayaa guulo ka gaaray dagaalka ay la galeen ciidamada ka amar qaata ama daacadda u ahaa hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo amaba ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada amniga Puntland ee ka amar qaata hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni iyo ciidamada PSF oo hogaamiye Maxamuud Cismaan Diyaano. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday rasaas culus oo laga maqlayay xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana xaafadaha ay xabaddu ka socoto ka qaxay dadka shacabka hore halkaasi u deganaa. Lama oga cidda bilowday dagaalka, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen taliska guud ee hay-adda PSF, halkaas oo ay isku urursanayeen ciidamada PSF. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay xarunta ciidamada PSF, madaxtooyada iyo aagga u dhow, iyadoo ciidamada dagaalamaya ay yihiin kuwo aada isugu dhow difaac ahaan. Ciidamada PSF ayaa la sheegay in ay duqeyn xoog leh u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taasoo keentay inay isaga baxaan ciidamadii daacadda u ahaa hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay iska horimaadka ka socda halkaasi. Weli lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay amaba halkaasi ka dhacay. Wadahadalla muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisada Boosaaso ayaa guuldaraysay kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aano ka soo baxay isimada Puntland. Weerarka waxaa marka hore soo qaaday, sida la xaqiijiyey, madaxtooyada amaba ciidamada madaxtooyada, kuwaasoo xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday magaalada, iyagoo ujeedkoodu ahaa in ay dagaal ka dhex abuuraan magaalada Boosaaso iyagoo u maraya hab aan wanaagsanayn. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay una soo gaaray ayaa lagu muujinaya in gawaarida dagaalka iyo qoryo ay ka carareen ciidamada madaxtooyada Puntland, waxaana la wareegay ciidamada PSF. Dhanka kale, dagaalka ayaa lasoo sheegayaa inuu u muuqda mid kusii siqaya dhanka garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaasoo lasoo sheegayo in ay noqon doonto amaba noqon karto meesha ugu adag ee dagaalka Boosaaso uu ka dhici karo. Siciid Deni oo ku sugan magaalada Baydhabo waxaa loo sheegay in ay jabeen ciidamadii isaga daacadda u ahaa ee maryaa calasta ahaa oo uu ka soo aruuriyey bariga fog iyo gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wehelisay marwada koowaad ee dalka Marwe Saynab Cabdi Macalin ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu magaalada Istanbul kaga qaybgalayay shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Istanbul waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxauu shir doocyo la qaatay madaxda ka qaybgalaysay shirweynaha oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dalalka Ruwanda Paul Kagame iyo madaxweynaha Libiya Mudane Maxamed. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee takhasusyada sare ka sameynaya isbitaalada ku yaala dalkaasi, isagoo ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladooda nolol. Puntland ayaa sheegtay in ciidamada Gorgor ay qayb ka yihiin dagaalka Boosaaso, iyadoo ay weli xaaladu kacsan tahay ama xaalad kacsan ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso. Ayaa maamulka Puntland waxa uu dowladda dhexe ku eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidanka amara qaata Siciid Deni iyo ciidanka PSF. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile oo dowladda u hadlay ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay hoobiyaal ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Duqa Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada PSF oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwa diiday amarka madaxweynaha Puntland ay dagaalka bilaabeen. Cabdiqani ayaa sheegay in ciidamada uu hogaamiye Maxamuud Cabdulaahi Diyaano ay diideen awaamirtii socotay, sida uu hadalka u dhigay, waxauna ku eedeeyey in magaalada ay ku garaaceen hoobiyaal sida oo ay u barakiciyaan dadka shacabka. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu ka dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin in ay awood isticmaalaan amaba ay awood adeegsadaan. Meelaha ay joogaan ayaa loogu tegay, hal guri ayay ku Jiraan oo ka dagaalamayaan. Hoobiyaal ayay meel walba ku rideen. Dhibaatada ay shacabka u geysteen waxaa mas-uul ka ah kooxda amarka diiday, ayuu yiri duqa magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa kacsan, iyadoo weli halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa PSF, waxaana jira dad badan oo shacaba oo ku dhaawacmay rasaasta ay isweydaarsanayaan. Boqolaal qoys ayaa sidoo kale guryaha uga barakacay dagaalka ka socda. Qaar kaloo badanna waxay awoodi waayeen in ay guryaha ka baxaan, iyada oo jidka xireen ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isugu yeeray golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku casuumay madaxda goboleedyada madaxda golaha wadatashiga qaran ay isugu yimaadaan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in shirka 27-da bishan Diseembar 2021 ka dhici doona magaalada Muqdisho looga arinsanayo dardargelinta geedi socodka doorashada, toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer hore yeeshay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo qaarkood lagu gaaray amaba laga soo saaray heshiisyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Shirka oo ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wadatashiga qaran ayaa kusoo beegmaya xili cabasho ay ka timid doorashooyinka golaha shacabka. Qodobada kale aan idiin haynana, saaxiibayaal, waxaa kamid odayaasha dhaqanka soo xulaya ergada dooranaysa shan kursi ayaa lasoo bandhigay. Guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta shaaciyay magacyada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ay soo xulaysa shan kamida kuraasta gobolada waqooyi ku leeyihiin golaha shacabka. Kuraasta ay odayaasha iyo bulshada rayidka usoo xuli doonaan ergada dooranaysa ayaa waxay kala yihiin Hoob 214 oo uu hadda ku fadhiyo Dirir Cilmi Maxamuud, Hoob 244 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay oo ku fadhiyey Siciid Maxamed Maxamuud, Hoob 37 oo ay ku fadhiso Hude Axmed Cali iyo Hoob 257 oo uu ku fadhiyo Cabdalle Xaaji Cali Axmed, Hoob 260 oo ay ku fadhiso Faadumo Odowa Raage. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.